Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag miyaa ay foolanaysaa oo sidii Laascaanood ayay jamaahiirtu ka dhex dagaalami doonaan? Su-aalaha ugu badan ee haatan dadyooga Soomaalida ay isweydiinayaan ayay ka mid tahay. Magaalada Ceerigaabo xaaladeeda amniga ayaa haatan degan, waana nabad. Hase ahaatee, baraha bulshada waxaa si weyn u dhex maraya hadallo kala duwan oo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan ku-xigeenkiisa waa Axmed Karaash, oo deegaan ahaan ku abtirsada degmada Ceerigaabo, uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland uga digayo in ay Ceerigaabo ka ridaan dagaalo sokeeye oo lamida kii ay Laascaanood ku rideen. Waxa uu sheegay in Somaliland ay qaadayso mas-uuliyad darrada halkaasi ka dhacday iyo weliba sidoo kale wax kasta oo ka dhacay Ceerigaabo, taa beddelkeedana ay mudan doonto waddo la mid ah tii magaalada Laascaanood ay ka martay gacanta Somaliland. Axmed Karaash oo deegaan ahaan ku abtirsada magaalada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaan beeshiisa hoose, ayaa isagu haatan hadalkiisu waxa uu dab ku shidayaa xurgufyada iyo weliba sidoo kale ishaysiga baraha bulshada ka taagan ee dhalinyaradu isku dhaafsataan: yaa Ceerigaabo leh, yaa Ceerigaabo xukumaya haddii uu dagaal ka dhaco, Ilaahayba makeene ah. Su-aasha inta badan dadyagu isweydiinayaan waxa weeye: Ceerigaabo ma sidii Laascaanood ayay noqon doontaa oo gacanta Somaliland ay ka bixi doontaa, mise Somaliland ayaa u hadhi doonta oo dadka kale ayaa iskaga tegi doona? Taasi oo aan haatan la suurayn karin, cid rasmi u sheegi kartaana natiijada dagaal sokeeye aanu jirin. Haddaba halkan waxaan ku hayaa nin isagu ka soo jeeda beesha dhexe oo si weyn ugu goodiyey in dadyooga martida ku ah magaalada Ceerigaabo ay si fudud uga holeeli doonaan, islamarkaasina uga bixi doonaan magaalada Ceerigaabo, kuna noqon doonaan deegaanada kale ay ka degan yihiin gobolka Sanaag. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaan daawadayaal idii hayaa, halkanna waan kula wadaagayaa. Fadlan intaana daawan muuqaalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa mar kasta inaad muuqaalkayga fogeyso, daaqadaha uga geliso cid kasta oo danaynaysa arrimaha Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale arrimaha wararka madaxa bannaan ee ka madaxa bannaan labada dhinacba ee ku saabsan gobolka Sanaag ee xaruntiisu ay tahay magaalada Ceerigaabo. Fadlan ila dhammayso muuqaalkiina, waa kane.
Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmedow, halkani Puntlandna maaha, Laascaanoodna ma aha. Halkan cid baa ka talisa, cid baa lala degan yahay, deegaankanna cid baa iskale oo xukunta. Cidda xukunta waa Somaliland. Deelqaaf iyo edobdarro ayay kugu tahay waxa xadkaaga iyo xuduudkaaga kaa soo gudbiyey. Waanuna kaaga jawaabi doonaa taa. Odayaasha gobolka Sanaag inala degana Dhulbahanta waxaan leeyahay, marna masaajidada nagala hadlaysaan waxaa leedihin nabadda, marna waxaa naleedihin inamaa soo sakhraamay. Laba isma qabato. Ama badheedha annaga dhuumasho dhabarku muuqdo hanagula dagaalamine. Haddaa inamadiinna wax ka qaban weydaan, deegaan la wada degan yahay nabad baa lagu wada deganaada. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan ku duubayaa clip taasoo anoo guriga ka baxay nimada ay gula kulmeen waddada, xaaladaha jirana ay kaliftay oo ay keentay. Qodob waa qodob Puntland iyo Axmed Karaasha, qodobna waxa weeye odayaasha gobolka nala degan ee Dhulbahante. Waxaan leeyahay, gobolka waa la wada degaa, deegaankana cid baa leh oo aad la degantihiin gobolka Sanaag. Deegaan la wada degan yahay nabad baa lagu wada deganaada, cid baase lala degan yahay, lagula degan yahay gobolka Sanaag. Mid labaadna waxaan leeyahay Axmed Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmedow, halkani Puntlandna maaha, Laascaanoodna ma aha. Halkan cid baa ka talisa, cid baa lala degan yahay, deegaankanna cid baa iskale oo xukunta. Cidda xukunta waa Somaliland. Somalilandna looma tilmaamayo, lama odhanayo ciidamadaada kala bax. Deelqaaf iyo edobdarro ayay kugu tahay waxa xadkaaga iyo xuduudkaaga kaa soo gudbiyey. Waanuna kaaga jawaabi doonaa taa. Markaanu kaaga jawaabno ee aanu goobahaaga warkayagu saani kuu soo gaadho ayuun baanu taana aanu kaala hadli doonaa. Iminka kaala hadli mayno oo waxaanu ku leenahay tan adeer kama talisa Puntland, waxaa ka talisa Somaliland. Calan Somaliland baa ka lusha, maamul Somaliland waa ka taliya. Odayaasha gobolka Sanaag inala degana Dhulbahanta waxaan leeyahay, marna masaajidada nagala hadlaysaan waxaa leedihin nabadda, marna waxaa naleedihin inamaa soo sakhraamay. Laba isma qabato. Ama badheedha annaga dhuumasho dhabarku muuqdo hanagula dagaalamine. Haddaa inamadiinna wax ka qaban weydaan.
Red now, saacaddaa wixii laga bilaabo anigu cimaamadii ay igu taqaaneen iyo xilkii sandaladnimo ay igu taqaaneen waan dhigay. Waa anigaa darayska iyo u sita koofiyadda. Haddii may fahamteen, haddii nabad oo aydin qaadan weydaan oo nabadda qaadan weydaan oo aydin nabadda ku ekaan weydaan oo nabadna celin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi ta ka dhacdaa in lagu kala caraari oo lagu kala yaacay oo idinka qaxi aan ahayn. Nabaddu idinkay dani idinku jirta haddaad garanaysaan iyo haddaydaan garanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markalaas waxaan leeyahay, Axmedow, halkani Puntlandna maaha, Laascaanoodna ma aha. Halkan cid baa ka talisa, cid baa lala degan yahay, deegaankanna cid baa iskale oo xukunta. Cidda xukunta waa Somaliland. Deelqaaf iyo edobdarro ayay kugu tahay waxa xadkaaga iyo xuduudkaaga kaa soo gudbiyey. Waanuna kaaga jawaabi doonaa taa. Odayaasha gobolka Sanaag inala degana Dhulbahanta waxaan leeyahay, marna masaajidada nagala hadlaysaan waxaa leedihin nabadda, marna waxaa naleedihin inamaa soo sakhraamay. Laba isma qabato. Ama badheedha annaga dhuumasho dhabarku muuqdo hanagula dagaalamine. Haddaa inamadiinna wax ka qaban weydaan, deegaan la wada degan yahay nabad baa lagu wada deganaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan ku duubayaa clip taasoo anoo guriga ka baxay inamada ay gula kulmeen waddada, xaaladaha jirana ay kaliftay oo ay keentay. Qodob waa qodob Puntland iyo Axmed Karaasha, qodobna waxa weeye odayaasha gobolka nala degan ee Dhulbahante. Waxaan leeyahay, gobolka waa la wada degaa, deegaankana cid baa leh oo aad la degantihiin gobolka Sanaag. Deegaan la wada degan yahay nabad baa lagu wada deganaada. Cid baase lala degan yahay, lagula degan yahay gobolka Sanaag. Mid labaadna waxaan leeyahay Axmed Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmedow, halkani Puntlandna maaha, Laascaanoodna ma aha. Halkan cid baa ka talisa, cid baa lala degan yahay, deegaankana cid baa iskale oo xukunta. Cidda xukunta waa Somaliland. Somalilandna looma tilmaamayo, lama odhanayo ciidamadaada kala bax. Deelqaaf iyo edobdarro ayay kugu tahay waxa xadkaaga iyo xuduudkaaga kaa soo gudbiyey. Waanuna kaaga jawaabi doonaa taa. Markaanu kaaga jawaabno ee aanu goobahaaga warkayagu saani kuu soo gaadho ayuun baanu taana aanu kaala hadli doonaa. Iminka kaala hadli mayno oo waxaanu ku leenahay tan adeer kama talisa Puntland, waxaa ka talisa Somaliland. Calan Somaliland baa ka lusha, maamul Somaliland waa ka taliya. Odayaasha gobolka Sanaag inala degana Dhulbahanta waxaan leeyahay, marna masaajidada nagala hadlaysaan waxaa leedihin nabadda, marna waxaa naleedihin inamaa soo sakhraamay. Laba isma qabato. Ama badheedha annaga dhuumasho dhabarku muuqdo hanagula dagaalamine. Haddaa inamadiinna wax ka qaban weydaan, red now, saacaddaa wixii laga bilaabo anigu cimaamadii ay igu taqaaneen iyo xilkii sandaladnimo ay igu taqaaneen waan dhigay. Waa anigaa darayska iyo u sita koofiyadda. Haddii may fahamteen, haddii nabad oo aydin qaadan weydaan oo nabadda qaadan weydaan oo aydin nabadda ku ekaan weydaan oo nabadna celin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi ta ka dhacdaa in lagu kala caraari oo lagu kala yaacay oo idinka qaxi aan ahayn. Nabaddu idinkay dani idinku jirta haddaad garanaysaan iyo haddaydaan garanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.